Waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Rooble oo isku dayey inuu isbeddel ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish oo taliyaasha isku beel yihiin oo sheegay inaysan xitaa shirka ka qaybgeli doonin haddii lagu soo hadal qaado miiska wadahadalka waxa kabedel lagu sameeya taliyaasha. Haddaba saameyn intee leeg ayay arrintaasi yeelan doontaa? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo markaan wareersan kadib markii Imaaraadka iyo ay isku dhaceen dalka Kenya, ayna doonayaan inay ku gorgortamaan madaxa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalkana waxa ay sheegaysaa inuu dhammaaday waqtigii loogu talagalay Axmed Madoobe inuu hogaamiyo Jubbaland, islamarkaana ciidamo dheeriya ayaa loo dirayaa Kismaayo. Haddaba xaalkaasi sidoo noqon karaa? Warkeenna ayay qayb ka tahay. Dowladdu maxay xoogga u saareysaa magaalada dekedale ee Kismaayo? Warkeenna ayay qayb ka tahay. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilowna, waxaa muran ka taagan yahay qaabka isbeddel loogu sameynayo arrimaha taliyaasha ciidamada, gaar ahaan nabad sugidda iyo milatariga oo hal beel kasoo wada jeeda. Waxaa arrintaasi si weyn u fashilay islamarkaana fadeexadda ka taagan bannaanka soo dhigay Caliyare Cali oo markaasi aada ula socday arrimahaasi, waxuuna sheegay inaan la aqbali karin arrimahaasi inay dhacaan. Sidoo kale hogaamiyaasha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen arrintaasi inaan la aqbali karin, haddii ay dhacdana ay shirka iskaga bixiyaan. In ay garwaaqsadeen in amniga qaranku uu yahay mid dastuuri ah oo aan lagu bedeli karin teendhada Afisyooni waa xaqiiq oo ay markaasi wajaheen raggii runta iyo riyada isku qalday, balse shardiga ah in wax laga bedelo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Korneyl Yaasiin Farey oo dhanka awood qaybsiga hal beel kasoo wada jeeda ayaa markan waxa ay tahay arrin si weyn hadalka loo hadalhayo. Arrinta waa mid bartilmaameed iyo duulaan dana gaar ah lugta kusoo qaaday oo kii difaaci lahaa ayaa loo soo dhiibay, oo waxaa markaani ka shaqeynaya in xilka laga qaado waa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo si weyn loogu garan ogyahay 30 jir 30 milyan haysta. Marka laga soo tago Yaasiin Farey yahay kusimaha ku yimid heshiis siyaasadeed, haddii uu ku baxayana waxa ay tahay in dhammaan intii la timid oo heshiiskaasi lagula heshiiyey iyakuna ay baxaan, haddana laga soo qaado halkii hore oo ay waxmarayeen. Haddana dhanka kale waxaa xujo taariikheed oo faac ka faac ooli doonta in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay iska diideen in wax laga bedelo jenaraaladaas, waxayna sheegeen inay iyaku matalaan cid wax ka bedelaysan aysan jirin. Haddii ay yihiin beesha aan kasoo jeedna ee Abgaal, ma jirto cid xilligaani wax ka bedeli karta, mana aqoonsan doono tallaabooyinka ay wadaan xubnaha doonaya in taliyaashaasi wax laga bedelo, ayaa laga soo xigtay labadaasi. Taasi waxay muujisay in shirku uu leyn kulul galay, islamarkaana dhinacyadu ay si adag isku weydaarsanayaan aragtidooda siyaasadeed iyo midda ku qotoma danaha siyaasadeed. Waxaa sidoo kale bannaanka timid arrin u baahan in markaasi miiska wadahadalka la keeno oo ku aadan qadiyadda doorashooyinka. Taasina waxay u muuqataa arrin dhinacyadu ay si adag uga soo horjeedaan, islamarkaana abuuri doonta in jawi wadahadal isqancina lagu xaliyo, taas oo muhiim u ah xaaladda gobolka iyo istaraatiijiyadda. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa qorshaha lagu horumarinayo dadaalada wax ku-oolka ee lagu dhisayo dowladnimada. Taasina waxay la mid tahay qorshayaal dhowra oo sanadihii lasoo dhaafay soo socday, kaa oo lagu hagaajinayay qorshaha dowladnimada, sidoo kale kor loogu qaadayay qadiyadaha lagu dhisayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu mucaaradka si toos ugu biiray, islamarkaana la taliyaashiisa uu ka dhigtay xubno ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa soo baxayay qalalaasaha, iskhilaafka iyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha ka taagan hanaanka doorashooyinka, balse haatan waxay u baahan tahay in si wada jira arrintaasi loo samata bixiyo. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilligii qorshuu ahaa in kor loo qaado nabadgelyada, istaraatiijiyadda iyo dadaalka loogu jiro dowlad dhisidda, taasina muhiim ayay u ahayd xaaladda gobolka.